Munaasabad lagu maamuusayay 58 guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi oo Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee labada aqal iyo golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo xubno ka socda beesha caalamka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay xuska munaasabadaasi. Fanaaniinta kooxda Waaberi ayaa kusoo bandhigay munaasabadda heeso ka turjumayo tii iyo qaabkii loo soo maray xornimadii Soomaaliya, taasi oo waqti badan lagu bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday in ahmiyad badan iyo juhdi lagu bixiyey qaabka loo soo maray xornimadii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana uu sheegay in ay qeyb laxaad leh ka qaadan doonto in dib loo xusuusiyo dadka iyo dhibaatadii loo soo maray xorriyadda.
Sarreeyoo manusqaamow aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii, ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qoriisu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allah u naxariistee, waxaa qoriisu dhiibkaas la wareegay SYL. Oo waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha, waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan.
12-kii saqdii dhexa ayaa laga taagay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo markii calanka hawada uu galanay bulareer dhawaqiisa xooganaa laga maqlay magaalada inteeda badan. Xarunta dowladda hoose ee Muqdisho dhawaqiisa laga maqlayay. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.